Dersiga marka insha Allah oo dhan dersiga wuu ka duwan yahay. Marka insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan, haddaad dhehaysid taliya weydiyo oo ku weydiinayna, haddaad dhehaysidna insha Allah mar kalaan ka jawaabaa, sida adiga jeceshahay ayaan ku sameynaynaa insha Allahu tacaala. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, taas adiga laga rabaa idin insha Allah.
Su-aalka haddaa yaryahay, insha Allah ka jawaabayna, insha Allah ka jawaabayna.
Insha Allah. Marka sheekhu wuxuu dhahay waa ka jawaabaa, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Marka insha Allahu tacaala sheekh, horta marka hore su-aal oo waxaan ku weydiinaa oo ah ku saabsan dersiga. Sheekh, haddaan dahab meel rahan aan dhigto, lacagta qof aan lacag ka qaato oon dahab rahan aan u dhigto, marka sanayaal markuu lacagtii qofka aan ka haayay ayaa dahabkii lacagtii waan ugudi waayey, qofkii waan heli waayey, lacagtii waan isticmaalay, qofkii lacagtii waan ugudi waayey, waana heli waayey. Marka insha Allah sheekh, markaas kadib waxaan sameeyey, waxaan ku dhahay dahabka ii gad, lacagta dahabka adiga qaado. Markaan ku dhahay lacagta dahabka qaado, waxaan ku dhahay dahabka ayaan gadaynaa, lacagta dahabka lacagtaadaan ku siinaa. Markaasuu igu dhahay maya, dahabka meel ha ka gadin, aniga iga gad, aniga lacagta dahabka u qaadanayo lacagtii aan kaa rabay. Markaasaa wuxuu igu dhahay lacag, laakiinse waxaad igu siisaa lacagtii oo lacag ka yar, lacagtii aad kusoo gaday lacag ka yar igu sii, lacagta oo suuqa jooga, beeca suuqa jooga dahabka lacag ka yar igu sii, sababtoo aniga dahabkaaga muddo ayaan ku haayay, lacagteedana waad isticmaashay. Marka maxaa la lahaa asi saas ayaan sameynaynaa. Marka aniga sheekh waan ka diiday, waxaan ku dhahay aniga waxaan u baahanahay beeca suuqa jira, markii hore adiga deenaad isiisay, marka inaad hadda oo lacag zaaid lacag inaad iga faa'iidid maxaa la lahaa ma ku heshiinin. Marka sheekh insha Allah qofkaas maxaa la dhahaa asi ma inaan asiga ka gadaa mise waa inaan beeci suuqa jiro aan ku gataa, aan lacagta aan siiyaa? Ma fahamta Sheekh Cabdiraxmaan, su-aashaan aaday u dheertahay.
Waa fahmay su-aal.
Jazakum Allahu khayra sheekh.
Marka waxaa waaye qofka oo waxaa waaye dahabkeeda mool dhigato oo rahan ah, marka beeci suuq yaalo inaa iidi gadid waaye, beeci suuq yaalo. Marka haddaa beeci suuq yaalo oo lacagtiisa ka goosanay, kadib lacagta haddaa oo magiis maxaa lahaa oo iida u herto inaa lacagteeda la siiyo waaye, mis haddaa oo beeci suuq yaalo haddaa oo magiis maxaa lahaa oo lacagta iida la siisa uu ka yar yahay, markaas beecaas waxaa waaye waa ku gadana, waxi kale iida ku daraysa. Ma aha inaa asiga oo dhaho lacag ka yar inaa isiisid. Haddaa saas dhaho waxaa waaye naqana xaaraan waaye, xaaraan waaye. Laakiin haddaa asiga dahabka ku qaato oo sucarkii suuqa yaalo, markaas waxaa waaye lacagta oo migis maxaa la dahabka lacagtiisa ku qaadana. Haddaa lacagta oo lacagtii asiga iida laga rabto oo dahabka ka lacag badan, kadib waxaa waaye qofka waa laga gadaa, lacagtii oo usoo harto iidaa qaadanaysa lacagteeda, halahi oo qofka ka rabo lacagtiisu ka goosana, halahi rabta lacagtiisu ka goosana. Haddaa lacagtina yar yahay iida ugu daraysa, lacagta iida ugu daraysa. Ama ina adig asigu dhaho lacag iga yar iga gad, halahaasa muddo lacagta yahay, waxaas xaaraan waaye, wuxuu naqanaa riba. Waxaa waaye wuxuu dalbaday inuu lacagtiis lacag kasii badan inaa la siiyo, waxaa noqonaa riba waaye. Qofka oo deen bixiyey waaye qof muxsin waaye. Markaas waxaa waaye waajib waxaa korkiisa ah lacagtiisa halahi yahay inuu qaato, lacag kasii badan ma qaadanayo, xaaraan waaye. Ilaa asiga haddaa lacagtii uu iska afiyo oo lacag iska afiyo, kaas wax gooni, laakiin lacag kasii badan ma qaadan karo, waa xaaraan, waa xaaraan. Waxa waaye marka dahabka waxaa lagu gadaa sicirkii oo suuq yaalo lagu gadaa, asiga markaas saasuu ku qaadana hadduu ku qaadan karo. Haddaa ku qaadanayna dahabka waa laga qaadaa, sicirka suuqa yaalo aa laga gadaa, markaas lacagtiisa aa la siina. Wabillahi tawfiiq.
Jazakum Allahu khayran wajazaa sheekheena. Su-aashan waxa waaye way ka baxsan tahay mawduuca. Su-aashan waxa waaye sheekh, ninkeyga wuu adag yahay, wax ma bixiyo. Markaan ku dhaho waxaan rabnaa ama wax ilmaha u baahan, caruurta u baahan ama aniga u baahan, ma laga qaadi karo, waa nin aad iyo aad u adag. Marka sheekh, haddaan asigu haddaan ka baxsada jaabkiisa asigoo ogeynin, dembi miyay igu tahay? Jazakum Allahu khayran sheekh.
Marka rasuulka sala Allahu alayh wasalam waa xadiid oo saxaabigu uu saxaabiyada marka imaado oo rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu sheegay, marka wuxuu dhahay ninkee wax mabixin mabakhiil waaye. Marka rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay khud maa yakfiika anta waciyaalak, waxaad qaadataa lacagta adiga kugu filan ee ilmahaad asoo ogeeni, adiga kugu filan ee ilmahaad waa qaadan kartaa. Marka wax asiga iida ku filan tahay iyo ilmaheeda waa qaadan karaa, waa qaadan kartaa iida.
Wax iida ku filan iyo ilmaheeda, wax oo israaf ah inaad qaadato oo wax mukamilaad ah inaad gadato ma aha. Waxay iida ku filan oo cuntada iida ku filan oo ilmaheeda ku filano, mis dharki iida oo rabto inaad gadato oo ku filan oo ilmaheeda ku filan waa qaadan kartaa. Wax kasii badan ma qaadan karto. Wax kasii badan haddaa qaadato, wax oo dulma aa qaadatay, waa xaaraan. Marka wax iida ku filan iyo ilmaheeda ku filan waa qaadan karta oo asiga ogeeni. Wabillahi tawfiiq.
Jazaakan sheekh, Ilaahay miisaankaada xasanaadka Ilaahay ha ku saaro. Marka su-aashan kale waxa waaye sheekh, ninkayga naag ayuu ila guursaday. Marka hadduu iyada todoba la galaayo oo todoba la galaayo, maalmaha iyada todobada uu la galaayo, soo waajib kuma aha inuu hal maalin aniga ii imaado, hal maalinna iyada uu u tago? Jazaakum Allahu khayran sheekh.
Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku sheegay: idaa tazawajtu bikran yani fabit cindaha sabcan. Waxa waay haddaa iida gabar tahay, gabarta ninka haddaa gabar aroosay, waxa waay todobada beri iidaa leedahay. Haddaa iida gabar tahay, todobada beri iidaa leedahay. Iida waxaa waaye waajib korkiis muka aha inaa hal maalin inaa agteeda oo jiifato. Waxaa waaye 7 beri oo isku hariirsan waxaa waaye iidaa leedahay haddaa gabar tahay. Haddaana oo gabar la furay aad tahay oo gorob tahay, 3 beri aad leedahay, 3 beri aad leedahay isku hariirsan. Markaas todobada beri markaa la dhaafo, markaas waxaa waa waajib korkiisa inaa hal beri oo agteeda seexato, hal berina inaa naagti kale agteeda oo seexato. Laakiin todobada beri ugu horeysa usbuuc iidaa leedahay. Magis maxaa la waajib korkiis ma aha inaa asiga kala qeybiyo, inuu hal beri oo agteeda ka dhigto, hal berina magis maxaa lahay. Marka haddaa iida oo gabar tahay, haddaana oo magis maxaa la goroob tahayna, 3 beri oo isla hariirsan aad leedahay, 3 beri oo hariirsan aad leedahay. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, su-aashan waxa waaye sheekh, labo rag coradooda ama ma iska arki karaan iyo labo gabdho, laba gabar sidoo kale, laba gabar iyo laba wiil matalan ka dhig, laba wiil waa labadooda meelay joogaan arki karaan, gabdhahana laba gabar meelay joogaan, labada gabar keliya waaye corada ma iska arki karaan. Marka su-aashan sheekh noogu soo khatin insha Allah. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo. Marka insha Allah marka su-aashan aad dhamaysid, ducada nooga xir, ducadana nooga xir insha Allah sheekh. Ilaahay miisaankaada xasanaadka kuu saaro.
Cawratu rajul oo rasuulka sal cawratu rajul maa bayna sura wa rukba, maa bayna sura wa rukba. Waxaa marka cawrad waxaa waye jilbaha iyo migis maxaa lahaa iyo sura. Surada ma aqaani Soomaalida waxaa dhahan, laakin waxaa waaye sura wa rukba. Waxaa waaye qofku bani migis maxaa ragga ah, waxaa waaye ooradiis waxaa waaye wax oo migis maxaa lahaa jilbahiisa iyo udhaxayso iyo suradiis udhaxayso, waxaa waaye coorada rajul intaas waaye oo aloosha. Markaas waxaas dhaafi waa arki karaa, labada waa is arki karaan. Naagahana culimada qaarkood waxaa dhaheen ayakana waxaa waye nimanka oo kale waaye, ayakana nimanka oo kale. Qaarkoodana waxaa dhaheen waxaa waye jilbaha ilaa magiis maxaa lahaa sadrigeeda, ilaa sadrigeeda waa asturaysa. Kadib waxa kaas waxay kalena naagaha dhexdooda waa la fadhiisan kartaa, naagaha dhexdooda waa la fadhiisan kartaa. Marka waxaa waaye naagaha dhexdooda waa is arki karaan, nimanka dhexdooda waa is arki karaan, laakiin cawrada waxaa waaye waxa waajib korkooda inaa is asturaan. Wax oo jilbaha udhexayso ilaa alooshooda udhexayso waxa waaye waajib korkooda inaa is asturaan. Marka nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yucallimna ma yanfacuna wa an yanfacna bima callamna wa an yazidna cilman wa camalan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma انفع بنا يا رب العالمين. اللهم افتح لنا يا رب العالمين. اللهم اغفر للقائمين في هذا الموقع المبارك، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافي واعف عنهم يا رب. اللهم عظم أجورهم يا رب العالمين. اللهم عظم أجورهم وبارك في أولادهم وفي أموالهم يا رب العالمين. اللهم بارك في أموالهم يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا صيام رمضان وقيامه يا رب العالمين. اللهم بلغنا، اللهم اجعلنا ممن يصوم رمضان إيمانا واحتسابا وممن يقوم رمضان إيمانا واحتسابا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم وإنصاتكم وبارك الله فيكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaakum Allahu khayran wajazaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Alxadaad insha Allah. Idinkana waxaa idinku codsanaa mar walba inaad sheekh usoo duceysaan siduu idinku duceynayo insha Allahu tacaala. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Ilaahay ha u saaro, annagana Ilaahay mar walba hanugu anfaco darsigeena insha Allahu tacaala. Dhammaantiina sheekha usoo duceeya, Ilaahayna kheyr ha idin siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi Tacaala wabarakaatu.